Meed baa naga roon saaka annaga sidaan ku jirro. Qabiil Ciise la yidhaahaa nahaye. Siduu nagu odhanaya ka ciyaaraha? Ma ciyaar soo nagii soo marray, carruurnimo ku soo marray. War waa salaamad tahay dhe madaxweynaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku soo dhaweynayaa wariye Cali Dhagadalool. Aad baad ugu mahadsan tahay saxaafaddaad ka qabanaysa deegaanka.
Maanta waxaan joognaa magaaladii Geersa. Shacabka ku dhaqan magaalada Geersa ayaanu weydiin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, xukuumadda cusub iyo sida ay u arkaan.
Waa madaxweyne waddanka Somaliland, waa madaxweyne mustaqbalka. Allah kuu fududeeyaan leenahay xilka. Dhibaataha ku soo food saaray eed la kulantayna Allah kaa baktiyaan leenahay. Abaaraha ka dhacay waddanka oo dee waa la iska tabaalaysay, xeebaha oo kale waa seeru. Yaa dadka xeebuhu Ilaahay abuuran bay leeyahay, adduunyana way ka tegeen. Meela ay ka shaqaystaanna ma joogaan oo magaalooyina. Yaa ku yar iyo ku weyn dhibaato colaadeed ma haystee, dhibaato baaheed baa haysta. Taana madaxweynaha mustaqbalka waxaan leenahay hoos u eeg. Taana inuu hoos u eego iyaan doonaynaa, annaga oo si fiican u dadaalay, Ilaahayna nala qabtay oo dadaalkii Ciro qayb libax ka qaadanay. Aadna u sii canaanan maayo oo waxaa kulmay madaxweynaha kursiga intuuna fadhiisan iyo burubaleemkii dalka Somaliland ka dhacay iyo shoobarayntii hore ee Muuse Quful iyo salaadaha wada kulmay, isagoo aad u jahwareersan iyuu magacaabay madaxweyne wasiirada. Kolkaa ku midigta siiyo, ku bidaxa siiyo, ku xagga dambe wax ka siiyeyba, waxaanaana imika uma fidinayno. Yaa sidaas anigu aan leeyahay xagga annaga aan ka joogno ma sidaa uma shaqaysan oo annaga oo dee beesha Ciisa waa qabyaaldu waa xagga annaga kolkaan ku leeyahay waa la garanayaa waxaan nahay. Waxaan joognay waa xeeb, waa Ciise waxa yaalla. Yaa taa waa anigii kuu sheegay, ku yidhi xagga xilka uu bixiyey xagga annaga hoos nooma yar eegin. Hawl badan iyo dadaal badan iyo firfircooni iyo kalsooni badanna waan lahayn oo waan siinay. Codka aad baan u siinay, codka madaxweynaha aad baan u siinay, waan taabacsanay, waan garab joognay. Waxay xil ahaayee au qaybinayeyna dameed baa naga roon saaka annaga sidaan ku jirro. Qabiil Ciise la yidhaahaa nahaye. Siduu nagu odhanaya ka ciyaaraha? Ma ciyaar soo nagii soo marray, carruurnimo ku soo marray. War waa salaamad tahay dhe madaxweynaha.
Cusub waan soo dhaweynaynaa, inkastoon weli la wada dhisin xukuumadda cusub, haddana haddaanu nahay annagu beesha Ciise weli waxbaan tabanaynaa. Waxa aan tabanaynaa wuxuu yahay wixii aan ka filaynay weli ma hayno. Waxaan se rajaynaynaa in weli xukuumadda lama wada dhisinaya, marka la dhiso ee caadi loo dhiso inaan saamigeega helno yaanu ka rajaynaynaa. Xukuumadda cusubna waan soo dhaweynaynaa.
Dowladda cusub ee dhalatay dee wixii dhaliya u codaynaya soo dhaweynayaba annaga.
Sax.
Yaa ee meel kastaba uga sacabtumaya.
Hay, in yar yar daayo hay.
Hay, ee soo dhaweynayaba annaga ahay. Markaa kolkay dhalatayna si fiican baan ugu farxanay. Wax fiicanay noo qabtan oon ka rajaynaynaa. Xoog iyo xoog baan u jecel lahay dowladda cusub inay isbedel khayr qabo keento, wax isbedeloo kale keento, wixii hore wax ka gedisan. Adduunyadan wada xidhxidhan ee maxaan ku dhahaayey sixir bar ku dhacay ee shaqalaani ku dhacday ee wax walba la duubay ee haadihii la rogay ee wax walba la xidhxidhay inay naga furfurtaan doonayno.
Ta labaad waxa weeyaan xukuumaddu dee waa inay si wanaagsan dadka ula socotaa ee eegtaa. Wasiirada uu soo dhisay dee annaga in yar weyn tii horaa nooga tayo wanaagsanayd, laakiin wuu iska iman doonaayo dee kolley qaar kalena waanu heli doonaa insha Allah. Laakiin waanu ducaynaynaa imika odayga waxa lagu bilaabay, waxbaa lagu bilaabay, ayaa ku dhacdoo lagu bilaabay, in Ilaahay ka qaboojiyo ayaanu ducaynaynaa.
Anigoo ah magacaygu Yaxye Axmed Aaqli Yaxye Axmed Amare Cigaal weliba la yidhaahdo, waan ogahay inay dowlad cusubi dhalatay oon u footaynay oo soo baxday. Waxaa keliyoon ka hadlayaa maanta baahi anu kama hadlayo. Wax baahi la yidhaahdo sheegi maayo, ciddan sheegayo ma joogto. Duco Ilaahay waxaa ka dulqaada ah xaaladdu halkay maanta marayso. Ilaahay baan u weydiinayaa inuu Ilaahay waxaa ka dulqaado oo nabad lagu soo ay ku soo dabaaranta dawladdu. Anigoo ah magacaygu Yaxye Axmed Aaqli Yaxye Axmed Amare Cigaal weliba la yidhaahdo, aaqilinta xeebta meesha Gaarisa, kuwa la soo dhisay kuwaan leenahay maaha.
Haddaan nahay beesha Ciise waddanka degan, dee sidii anugu aan howlu gallay na looguma caanalisin, dowladda looguma caanalisin. Taasna weligeen qabnaa, tus maantu nala kulantay maaha. Waxaase ka hadli doonaa goorta kale Ilaahay ka dhigo. Ciisana waxaan leeyahay, dee Ciisuhu waa wax ballaadhan, waxaana wuu se wada saluugay. Ciisena ma hayo wax dowladda Soomaaliya leenahay oo siisay, ma u hayo, xaqiisi maaha. Dee dowladdiisa aan kala hadli lahaa anu maanta waxbaa ku socon arkaya. Waxa Ilahay hortaa ka qaboojo.
Aamiin Allah.
Waxa Ilaahay ka qaboojo, nabad ha lagu soo dabaalo.
Aamiin.
Asalaam.
Nin baa yidhi gabay iima bannaanoo geelaygiiba la qaad, aamusna iima bannaanoo geelaygiiba la qaad. Kolley ka aamusi mayno duruufaha jira. Haddaan noolana abwaaniintii waddankaan nahay, inaannu ka hadallana waa dhici doontaa haddii Ilaahay yidhaa. Ilaa 88-kii markay dagaaladii bilaabmeen, reer Isaaqumaanu la soconnay annagu haddaan nahay qabiilka Ciise Somalilan yaalla. Reer Isaaq horta dabeecad baan ku barannay. Mar alla markay annaga wax naga doonayaan, gool unbaa daaqa, gool yaa waar gool unbaa daaqa, gool unbaan ku bariyaa. Waxaan u qabtaana gool iyo kuras unbuu la mid yahay iyaga. Markaa waxaa noo qabtan idhaano waniyow dabada orgiga ubay yeeshaan. Sidaasa ugu lisnay nooguma caana lisin. Annagu ma odhanayno hala noqdo intuuna siiyey, ma odhanayno. Inamadaasi xilkii loo dhiibay bay qaadeen, iyagu eed male. Dul ahaan waxaan leenahay Somalilan Allah nabaday. Madaxweyne Cirana waxaan leenahay waaba sidaa noo dhaan, sidaa kaama eegeyne. Xagga waxbixinta iyo saamiga, saami beeleedka annaga eeg, Cira waxaaba noo kaa dhaamay odayga maxay Cirow, waxaaba noo kaa dhaamay odaygii hore. Ya uu yar ayaan daraawn, taladiisuba yar ayaan darrayde, rageed buu ahaa. Isagana waxaan leenahay saax baa tahay. Ciisaa waxaan leeyahay, waar Ciisow, waa khasaaraydun hayno calacalinuuna wax isweydiin. Tasho Ciisow, tashaan leeyahay, tasho. Waxaa la yidhi waxaagu amba xeera kugu maqnaadaan amba xeraha kugu jiro, amba xoolahaagu xeera kugu maqnaadaan amba xeraha kugu jiraan. Maammaa Soomaaliya waxaad qabataay wax xere kugu jiro ma noqdo, waxaad xeer ku heshana ma noqdo. Ciisow, tashaan leeyahay, tasho.
Annagoo beesha Ciisa kuma qanacsanin maxay ahaydeen wasiirada, maxay ahaydaan la doortay, gaar ahaan kuwa yaga.
Sabab?
Yaa.
Sabab?
Dee kii ciyaarnu siimanu qalan annagu waxa. Yaa.
Sax. Oo ebel baa tii ciyaaraha oo tii la siin jiray, ma wasiir baa wasiir dhaama?
Wasiir ba wasiir dhaama. Oo kuwa maxay ahaydaan aad iyo bida maxaa nooga baa annaga oo sidii loo siiyey.
Marnaba nacab laguma arag baad leedahay wasiir ee Ciisaha, saasaad ka wadaa?
War annagu kuma qaranaa de maxay ahaydaan, yaa, kuma qanacsanin baan kaga jirna anagu. Maxay mawjada dee saamigan ku lahayn maxay ahaydaan Somaliland annagu ma hayne, waa inaan helnaba, yaa, waa inaan ka helno saamigan ku lahayn kama hayne, inaan ka helnaan doonayna. Annagu marka horeba xuushaan hayn.
Ya.
Xuusho ayaan hayn.
Xuushaan hayn maxaad uga jeedaa?
Yaa.
Sax, maxaan uga jeedaa xuushaan hayn?
Xuushaan hayn waxaan uga jeedaa dee Somaliland waxba lagama soo qaadi jirin baan uga jeedaa. Somaliland waxba lagama soo qaadi jirin. Iminkana tii un bay nagu haysaa weli, wax maxay ahaydaan faa'iidoon ka haynaa ma jirtaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa ku soo dhaweynayaa wariye Cali Dhagadalool, aad baad ugu mahadsan tahay saxaafaddaad ka qabanaysa deegaanka. Halkan waxaa la dhahaa magaalada Geerisa, degmada Lughaye ka tirsantay. Dareen ahaan waxaanu qabnaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro beesha Ciise wixii uu sad ka siiyey inamadii uu magacaabay waanu hambalyeynay labada wasiir, wasiirkii, wasiir ku-xigeenka. Inamadana waxaanu leenahay Ilaahay shaqadiina ha idinku asturo. Waxaa kaloon leeyahay madaxweyne, beeshu sad intaa ka badan bay kaa sugaysay. Waxaanu rajaynaynaa bal inaad halkaa qalinkaagu uu beesha hoos u eego. Nuxnux badan iyo xan badan baa jirta. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, bal halkaa hoos ugu noqo. Beeshuna sad intaa ka badan ayay dhowr iyo soddonkaa sannaba rajaynaysay, adigana maanta duca saayidaay ayay kuu saartay. Halkani waa magaalada Gaarisa, waa halkii kaaga dhiibtay ushii muftaax yar awal aanu Muuse u dhiibnay, waa halkaanu adig kaaga dhiibnay ushii ee nidhi karaamadeedii qaado, waad helaysaa. Ilaahay mahaddi, Ilaahayna waa kuu guuleeyey. Markaas sadkii beesha Ciisena waxaan leeyahay madaxweyne, bal halkaa hoos u eg.
Oo ku noqaanu ku leenay madaxweynahana insha Allah waxaan leenahay garabkaagaanu taaganay, bal sidaanu kuugu lisnay noogu hambee baanu ku leenahay madaxweyne Ciise. Waxaan leeyahay isku duubnaan baa dadka wax u geysa. Ciisow, haddaydaan tala iskugu iman, haddaydaan tala midaysanaydaan ula tegin xukuumadaha dhalata, horta waxba goyn maysaan. Sidla'aanta iyo waa layna ignore gareeyada waxa keenaysaan leeyahay Ciisow, tala midaysan baynaan lahayne, tala aynu iskugu nimaadno. Xeer Ciise dadka waanu ku midaysnayne siyaasadda Somaliland intaynu meel uga soo wada jeesano aynu sadkeennii caadi u doonanno. Waxaynu iska dhinnay mooye wax laynaga dhimayna ma jiree. Ciisow, waxaan leeyahay ha la isku duubnaado, wada duubnaan waxaa lagu doonto.
Waxaan iska dhinnay marka see isu iskaga dhimay ba see iskaga dhimay ba?
It means tala markay timaadaa ayaa wax kale la helaa. Marka talada tala badanoo Ciisuhu intuu iskugu yimaado wixiisa ku doonto mau yeelan. Waxaan rajaynayaa inuu iskugu yimaado talo uuna wax iska weydiiyo, taasaana wax lagu doonan karaa. Laakiin dad kala socda ay weligood qiimo yeelan maayaan. Waa kaa fikirkayga biidmillaah. Absolutely, absolutely. Dadku inay midoobaan ayaa nolosha macno badan ka samaysa. Waxaan leeyahay mar haddaanu dhallinyaradiinay dadkii foolaadka ahaa in la midoobo, inta la magacaabina la hambaliyo, si sharaf leh lagu hambaliyeeyo oo la garab istaago, inta kalena hormuud ay u noqdaanoo waxay naga dhiman loo raadsadaa si xadaaradaysanoo cilmiyaysanoo wada jir lagu doonayo. Taasaan taladaan ka jeedinayaana waa taa. Gaarisana waxaanu rajaynaynaa in degmadii Gaarisana waxaan rajaynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee uu carabka noogu dhiftay iyo ballanqaadkiisii ka mid ahayd inuu noo magacaabaan rajaynaynaa. Bulshada Gaarisana saasay ayay dareenkoodu yahay.